Dalka Afghanistan mar kale caalamka wuxuu u caddeeyey inuu yahay qabrigii quwadaha dunida. Sidaa waxaan u leeyahay, dunida casriga ah waxaa soo maray saddex quwadood oo waaweyn, waxaa loo yaqaano super powerska. Saddexdaa quwadood oo kale ahaa Midowgii Sofiyeeti oo burburay, Boqortooyadii Ingiriiska oo daciiftay iyo Maraykanka oo isagu ah weli super power, waxa ay ka siman yihiin oo taariikhda u wada gelaya baa waxay tahay saddexdaa dalba iyagoo awood leh, dunidu ka haybaysato, meel kasta oo ay doonaanna howlgallo military ka fuliya, dalal waaweynna afka ciidda u daray, inay saddexduba marar kala duwan ay weerareen oo qabsadeen dalka Afghanistan, laakiin saddexdaba jab ka raacay oo si wejigabaxa uga baxay. Mayd maxaa u dameeyey baa layidhi, kaala sii sido. Dalka Maraykanka oo muddo 20 sano ah howlgallo military ama ciidan ka waday dalka Afghanistan, oo ururkii argagixisada ahaa ee Taalibaan ee awoodda dalkaas maamulayay intuu ku duulay isagii xulufadiisu afgembiyey, isla markaana dowlad isaga taabacsan halkaa ka sameeyey, muddo 20 sano ka badan ku sugnaa, iyada taageerayay, ay kaga baxday lacag ka badan 2 trilyan iyo 200 oo bilyan, isla markaana dowladda Afghanistan u dhisay ciidamo awood leh oo tiradoodu ay ka badan tahay 300,000, oo muddadii uu dalkaa joogay ciidamada Afghanistan ku kharash gareeyey 147 bilyan, isagoo uga gol lahaa inay la wareegaan waddanka difaaciisa, isla markaana marka uu ka baxo ay iska caabiyaan xoogaga xag jira. Maraykanka markii ay u soo baxday inuusan muddo intaa kasii badan uusan dagaal kasii wadi karin dalka Afghanistan, waxa uu bilaabay inuu wadahadal la galo Taalibaan. Taalibaan oo uu u aqoonsan yahay isaga iyo dalalka inteeda badan ee adduunyadu urur argagixiso ah. Waxay ku wada hadleen dalka Qatar, magaalo madaxdiisa Dooxa. Waxa ay ku heshiiyeen inuu Maraykanka iyo xulufadiisu ay muddo hal sano gudaheeda ciidamada ay dalka ugala baxaan. Taalibaniyiintu waxay diideen inay wadahadal toosa la galaan dowladda Afghanistan ilaa Maraykanku uu, maxaa ku yidhahdayey, ay heshiiska kala saxiixdaan. Afghanistan iyo ururkii Taalibaan, markii Maraykanku uu aqbalay inuu ciidamadiisa la baxo, wadahadal bay soo galeen oo u socday. Wadahadalladaas waa iska soo jiitameen. Ugu dambayntii Maraykanku wuxuu bilaabay ciidamadiisa inuu la baxo, isaga iyo dalalkii xulifada la ahaaba. Adduunyada oo dhami waxay filaysay, bacdamaa Maraykanka iyo xulifadiisa oo ah gaashaanbuurta NATO, oo ah isbaahaysiga military adduunka ugu weyn, ay tacab intaa la-eg Afghanistan geliyeen oo ciidamo xaddigaa la-eg ay u dhiseen oo tiradoodu 300,000 ay ka badan tahay, inay ciidamada Afghanistaaniyiintu ay awood u yeelanayaan inay iska caabiyaan ururka Taalibaan, oo markay u yar tahay muddo sanada ay la xarbiyi doonaan. Waxyaabaha cajiibka ah waxa waaye oo hadda adduunyadu ay aada ula yaabtay, iyadoo weliba aan la gaarin xilligii Maraykanku uu sida rasmiga ah ciidamadiisa ugala wada baxay, ugala wada bixi lahaa dalka Afghanistan, laakiin uu aada u dhimay oo tiro yar ay kusii sugan yihiin, oo uu weli dowladda Afghanistan ku saacidayo duqayn dhinaca cirka ah, ayay Taalibaan waxay weerar ku qaadeen dowladdii Afghanistan. Waxaa muddo yar oo 2 usbuuc ka yar u suurta gashay inay gacantooda ay ku dhigaan 17 magaalo madax oo ka mida magaalo madaxyada gobollada dalka Afghanistan, taasoo ka dhigan kala bar caasimadaha gobollada dalka Afghanistan. Maanta waxay kaabiga ku hayaan magaalada Kaabuul ee ah caasimadda dalka Afghanistan, iyagoo u jira 11 kilomitir. Maraykanka oo arrintaasi ay lama filaan ku noqotay wuxuu dib dalka Afghanistan ugu daadgureeyey ciidamo gaaraya 3000 oo askari. Ciidamadaas oo tegaya, qaarkoodna tegayn, qaarkoodna hadda ay kusii jeedaan magaalada Kaabuul ee caasimadda Afghanistan. Ciidamadaasi u tegi maayaan inay Taalibaan la diriraan, waxay u tegayaan inay soo daadgureeyaan oo ay dalkaa ka soo saaraan dadkii isaga safaaradda uga shaqaynayay ee diblomaasiyiintiisa ahaa iyo dadkii Afghanistaaniyiinta ahaa ee isaga la shaqaynayay. Tallaabadaa Maraykanka uu qaaday mid lamida waxaa qaaday oo isaguna ciidamada Maaragtay, dib ugu celiyay 600 oo askari gaaraya dalka Ingiriiska. Dalal badanina waxay go'aansadeen inay xiraan safaaradihii ay ku lahaayeen caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Adduunka oo dhanna waxa u muuqata in Taalibaan ay muddo yar oo maalmo gudahooda ay ku qabsan doonaan caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabul, oo ay xukunkii Maraykanka iyo xulufadiisu ay ka tuureen 2001-dii ay mar kale dib ula wareegi doonaan. Goor dhaweeto waxaa hadlay madaxweynaha dalka Afghanistan. Wuxuu sheegay inuusan ogolaan doonin in dagaalku sii socdo, taas oo loo fasiran karo inuu ula jeedo inuu doonayo inuu, maxaa ku yidhahdaa, dowladdiisu ay meesha ka baxdo oo uu tanaasul badan u sameeyo Taalibaan. Haddii ay suurto gashana inuu ku qancin doono in dowlad wadaaga lasoo wada dhisto, iyadoo Taalibaaniyiintu ay horay arrintaa uga cagajiidaya. Wadamada reer galbeedka waxaa moodaa inay aqbaleen in Taalibaan ay dalka qabsanayso. Waxyaabaha ay hadda ka walwalsan yihiin oo warbaahintooda oo aada u hadalhayso waxa waaye: maxaa dhalan doona markay dalkaa qabsadaan kadib? Ma sidoodii horeeto bay, maxaa ku dhahdaa, gacan adag dalkaa ku maamuli doonaan, oo waxyaabihii hore u samayn jireen oo ay ka mid ahayd inaysan u ogoleyn dumarku inay wax bartaan oo kale bay samayn doonaan, mise waa dabacsanaan doonaan? Waxayna dunidu ay isku raacsan tahay oo ay sheegayaan haddii Talibaaniyiintu sida ay hadda ku socdaan wax kusii wadaan oo dalka Afghanistan ay xoog ku qabsadaan, in aysan aqoonsan doonin. Arrintani waxay wejigabax ku tahay oo adduunyada oo dhan laga yaaban yahay oo laga dhaleecaynayaa, oo xataa dalalkii xulifada la ahaa ay kaga hor yimaadeen dalka Maraykanka. Maraykanku ciidamada uu Afghanistan kala baxayo waxaa la barbar dhigay inay la mid tahay sidii uu ugala baxay ciidamadiisa Vietnam, oo ceeb badan ka raacday, oo muddo 20 sano ka badan haybadii Maraykanka laga haybaysan jiray iyo quwadiisii ay hoos u dhacday, aysanna soo noqon ilaa uu galay dagaalkii koowaad ee Khaliijka 1991-dii, markii uu Kuwait ka saarayey ciidamadii Ciraaq ee xoogga ku qabsaday. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka mar kale ayuu wuxuu la kulmay wejigabax. Ciidamadii uu dhisay waa si fudud baa ururka, maxaa ku yidhahdayey, argagixisada uu isaga iyo caalamka intiis kale u aqoonsan yihiin ay, maxaa ku yidhahdayey, u burburiyeen, wadankiina gacanta, maxaa ku yidhahdayey, ururkaasi uu ugu dhigayaa. Ciidamada Afghanistan 300,000 bay tiro la egyihiin. Tababar badan baa la siiyey. Maraykanku wuxuu ku hubeeyey hubkii ugu dambeeyey ee adduunka. Sidoo kale wuxuu la garab taagan yahay duqeyn dhinaca cirka ah. Haddana waxay ku guulaysan layihiin inay iska caabiyaan ama ugu yaraan ay hakiyaan weerarada ay kusoo qaadayaan ururka Taalibaan, oo 75% dalka ka mid a hadda la wareegay. Ururka Taalibaan ma jiro dal si rasmi ah u taageera, inkasta oo lagu eedeeyo Bakistan, Iiraan iyo Ruushkuba inay taageero hoose siiyaan. Haddana xataa hadday jirto, ma aha taageero gaarsiisan taageerada ay haystaan ciidamada wadanka Afghanistan. Sidoo kale Maraykanka dhibaatooyinka wajahaya waxaa ka mid ah dadaaladii intaa la ekaa ee uu Afghanistan geliyey, ciidamadii uu dhisay, hubkii faraha badnaa ee uu gacan geliyey, wixiiba waxay dib, maxaan ku idhahdaa, ugu gacan gelayaan oo hadda la wareegayo, iska furanaya, iyadoo magaalooyinka ay qabsanayaan intooda badan aan, maxaan ku yidhahdayey, iska caabin xoogle lagala kulmaynin. Waxa weeye waa ururka Taalibaan. Taasina Maraykanka ceeb bay ku tahay. Waxaa la barbar dhigay hadda xaaladda Afghanistan ay ku sugan tahay xaaladii Vietnam iyo sidii halhaleelka ahaa ee uu Maraykanku Vietnam uga baxay, isagoo hadda Maraykanku amray shaqaalaha safaaradiisu inay burburiyaan dukumentiyada halkaa yaalla oo ay ka mid yihiin xataa calamadu, isagoo ka baqaya haddii Taalibaan ay qabsato Kaabuul inay astaamihiisa iyo calamadiisa iyo ay u adeegsan doonto brobagando oo adeegsan doonto, walow Taalibaan ay ballan qaaday inaysan waxba u dhimi doonin xarumaha diblomaasiyadeed ee magaalada madaxda dalkaas haddii ay gacanta ku dhigaan. Wejigabaxa kan Maraykanka hadda ka raacay waddanka Afghanistan ma aha kii ugu horreeyey ee dal awood isbidaya, maxaa ku dhahda, dalkaasi uu ka raaco. Hore Ingiriiska isugu dayay dalka inuu weeraro qarnigii 19aad. Saddex weerar buu ku qaaday, saddex jeer buu qabsaday, saddexdaba wuxuu ku khasbanaaday markii iska caabin uu kala kulmay dadka Afghanistaaniyiinta ah inuu Ingiriisku ka baxo. Boqortooyada Ingiriisku xilligaa waxay ahayd quwad weyn Waxay haysatay Hindiya oo xataa markaa Bakistan ay ku jirtay. Ciidamadii ay kusoo wateen oo kusoo, maxaa ku rahday, Afghanistaaniinta ku qabsanayeen Hindi iyo Bakistaani baa ka mid ahayd. Laakiin iyadoo Ingiriisku awooddaa leeyahay oo dalal badan oo adduunka ka mid a oo Soomaaliya qayb ka mid a uu gumaysanayay, haddana Ingiriisku waa awoodi waayey inuu Afghanistan sii haysto. Saddexda jeerba isagaa ku jabay oo dib uga baxay. Sidoo kale Midoogii Sofiyeeti wuxuu dalka Afghanistan weeraray 1979-kii. Muddo 10 sano ah buu haystay, wuxuuna ka baxay 1989-kii kadib markuu iska caabin kala kulmay Afghanistaaniyiinta. Xilligaas ururadii ama hogaamiye ku-xeedyadii ama qabaa'ilkii Afghanistaaniyiinta ahaa ee Midoogii Sofiyeeti la dagaalamayey waxaa gacan siinayey dalka Maraykanka, Bakistan iyo dalal Carbeed oo iyaguna taageero dhaqaale siinayay, iyo Shiinaha laftigiisa oo ciidamadii, maxaa ku dhahdaa, maleeshiyaadkii Midoogii Sofiyeeti la dirirayay isagu tababarayay. Jabkii ka raacay dalka Afghanistan Midoogii Sofiyeeti wuxuu kala kulmay wejigabax, dhaqaale ahaanna waxa weeye aad buu ugu wiiqmay. Sidoo kale dadkiisa iyo ciidamadiisa waxay noqdeen kuwo niyad jabsan. Taasina waxay dhambada u xaartay Midoogii Sofiyeeti markii uu ka baxay Afghanistan 1989-kii, 2 sano ka bacdi inuu burburo oo 15 dal uu u kala qaybsamo. Midoogii Sofiyeeti xilligii uu Afghanistan weerarayay wuxuu ahaa awood weyn, wuxuu haystay ciidamada adduunyada ugu ballaaran, sidoo kale ciidamada cirka ee adduunka ugu awooda badan xilligaasi isagaa lahaa. Maraykankana wuxuu uga duwanaa inuu isagu xad dheer ula lahaa Afghanistan, halka Maraykanka uu meel fog kasoo duulayay oo u baahnaa mar kasta dalal uu ka dhigto saldhigyo ciidan oo, maxaa ku dhahdaa, si uu ay u taageeraan saldhigyadaasi howlgallada uu ka fulinayay dalka Afghanistan. Maraykanku maanta wuxuu taagan yahay halkii Midoogii Sofiyeeti uu taagnaa 1989-kii. Wejigabixii Midoogii Sofiyeeti xilligaa ku dhacay mid lamida baa ku dhacay. Sidoo kale Midoogii Sofiyeeti wuxuuba Maraykanka uga duwanaa dowladdii uu Afghanistan u dhisay muddo 3 sano ah bay ka dambaysay oo sii shaqaynaysay. Laakiin waxaa muuqanaysa hadda dowladdii iyo ciidamadii uu Maraykanku Afghanistan u dhisay, iyadoo aan balagaarin xilligii rasmiga ahaa ee uu dalkaa ka baxayayba, inkastoo ciidamadiisi intii badneyd kala baxay, inay qarka u saaran tahay inay burbudho, iyadoo la aaminsan yahay haddaan xal, maxaa ku dhahdaa, nabadeed la gaarin in ciidamada Afghanistan ay hadda burbureen oo aysan awood u lahayn inay toddobaadyo xataa ay iska caabiyaan xoogaga xag jira ee Taalibaaniyiinta ah. Sidoo kale Ingiriiska wejiga waxna taa lamida baa kun sagaal boqol iyo 1800 iyo dhowr iyo sideed 96-dii meelaha inay ahayd baan u malaynayaa ka waajahday. Marka arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Haddii Taalibaaniyiintu ay qabsadaan Afghanistan oo weliba xoog ku qabsadaan, arrintaasi waxay dhiirigelin u noqonaysaa ururada kale ee xag jira ee argagixisada ah oo uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab oo dalkeenna Soomaaliya dhibaatooyin badan ku haya. Waxaa loo baahan yahay marka in Soomaalidu ay aada u taxadirto oo aada uga faajignaato oo aada isu diyaariso. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba arrinta waxaa ugu sugnaaday cashar: haddii aad ciidamo ajaaniba aa isku, maxaa ku rahdayey, aa isku tiiriso, isku hadlayso, waxaa dhacaysa inay si fudud ay hal maalin kaaga baxaan. Taasina adoo aan u diyaarsanayn xoogii argixisadaha inaa iska dhiciso in, maxaa ku dhahdaa, lagu soo weerarayo oo sida Afghanistan ku dhacday oo kale laga yaabo inay Soomaaliya ku dhacdo. Marka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inay ka shaqeeyaan sidii ay iyagu isugu filnaan lahaayeen oo ciidamo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ka difaaca ururka Al-Shabaab ay iyagu u diyaarsan lahaayeen, oo beri ka maalin haddii dalalka ciidamada Soomaaliya usoo diray oo kale ay goostaan inay ciidamadooda la baxaan, ay iyagu awood u leeyihiin inay markaas dalkooda difaacdaan. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.